Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin akrin doonaa maanta wargeysyada ka soo kala baxa Geeska Afrika, wargeysyada ugu caansan: wargeyska Wargaadhi, wargeyska Ceeldheer, Masagawaa iyo Ceelbaraf. Wargeysyadaas oo ku soo baxa luuqadda Mahad Usugaa iskale ayaa maanta waxay qoreen bogogeeda waaweyn waxaa lagu soo daabacay in Igaar uu fiijiyey, ou yidhi qiyaamo darisay sameeyeen, qiyaamo daris Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen, qiyaamo daris waaye, qiyaamo daris waa qiyaamo daris. Xasan Sheekh Maxamuudna caawa waxaa u shidan waayayey waayayey wahay wahay waan waayaye Axmed Madoobe waa soo qabaheynaa. Waxaa sheegaya Sheekh Calwajiis odaga in lasoo qabto waaye, in xabsi la geliyo waaye. Sheikhu waa Calijiis, aqoon-yahanka shalay gacanta waxaa taagaya maalis muujina mudulooda Muqdisho ka shiray. Yaxya Caamiraa gacanta kor u taagowhaya. Habargidir mayd waaye, no more, ma rafanayso. Sidoo kale waxaan rabaa qoraalka Fahad Yaasiin uu soo qoray. Waxaa la yidhi shaydaanku ilaa aad naarta geshid kaama haro. Fahad Yaasiin heshiis baa lala galay. Waxaa heshiis la galay Sambaloolshe ugu tegey. Heshiiska waxaa la waday Sambaloolshe iyo Odowaa, waxaa lagula heshiiyey iyo Faarax Tobas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi aniga xilkayga waxaan ku waayey Majeerteen, Ogaadeen iyo Habargidir. Saddexdaas waa inaad colaadisaa, waa inaad soo saartaa Majeerteen cusub oo kuwii Farmaajo la socday oo aniga i taageersan. Waxaa ka shaqaysaa in colaad aad dhex dhigtid Habargidir meeshii aad ka geli kartid, oo colaad aad ku bixisaa baabuur iyo raashin in Gaalkacyo colaadu ka dhacdo. Mahad Salaad waa inaad dirtaa, Rooble waa inaad baakintaa, Liibaan Lii Power waa in uu horey gadaal aa u diidaa, waa inuu dayn ku jiraa arey 6 milyan soo hormari. Xisaabta waxay maraysay Habargidir waa inaad bara kicisaa, Qoorqoor waa inaad meesha ku haysaa, kuwii kale waa inaad kala tuurtaa, miisaan la-aan waa inaad ka dhigtaa. Aniga Fahad Yaasiina intay i taabatay arey maxaan kaa raabtay? Marka dhowr milyan la dhiibay, dhowr milyana loo soo dhiibay Xasan. Mahad ma tuurtay? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Habargidir itusa tabartooda. Ciidanka ma kala dirtay? Haa. Guryaha ma ka bixisay? Haa. USC SNA dhulkeeda ma baabi'isay? Haa. Haye, qorahay qoraalka kala bax siyaasadeed oo Farmaajaha waa fiican tahay, kusii wad Habargidir. Haye, Fiqi iyo Bukhaari ku dar. Ee array meesha maxaa ku haray? Adiga lacagta ma soo dhiibtido? Lacagta waa kuusoo dhiibnay, xoogaa waa ku siinay, laakiin Bukhaari iyo Mahad waa ku daraynaa bahalkiiye iyo Fiqiye. Fiqi maa kursi ku fadhiya? Fiqi maa kursi ku fadhiya? Inta gabarteeda ugu fadhisa, inta wiilkeyga ugu fadhiya, inta balcada ugu fadhiya, inta anaa uga fadhiya, Fiqi muxuu hayaa? Haye, waayahay, agaasimeyaalkayga iyo wasiirada isii. Ra-iisul Wasaare Xamsan hala bedelo. Ee Fiqiyo Fahad Yaasiin waalow haysaa, lacagna ma isiyow haysid. Meeshuu gaarsiin kara markuu gaarsiiyo. Maanta waxuu soo qoray kelmadda nuxurka aan la fahmayna idiin sheegaa. Nin baahan gob maahan. Lacag ma rabtido? Haa. Wasiirada isii, ra-iisul wasaarahana aan qaato. Yaa waa ninkaasaa dhahaya Fahad Yaasiin. Accesska kale muxuu samaysanaa? Inuu accesskiisa hawlihiisa Nairobi ka wato, soo dhex galo Axmed Madoobe, colaadiisa iska batiyo oo yidhaahda cudurka aan la noolaano. Ujeeddada ma taqaan? Waa inuu access kala samaystaa, inuu Xamar imaado oo Xasan la yidhahda lacagan ku siinaynaha, shaqada kale ii dhamaystir. Ee waa in laqow haysaa mugaane. Kaasina waa Fahad Yaasiin. Laakiin aan usoo noqdo wargeysyada afafka dhaadheer ee kasoo kala baxa Ruunirgood, Ceeldheer iyo Masegawa, kuwaasoo bogogooda lagu daabacay beriga. Khiyaamo qaran miya? Maya, khiyaamo deris waaye. Khiyaamo derisay galeen Etoobiya iyo Kenya, khiyaamo derisay naga galeen. Mugga bogo kor waxaa uga daawacan Mahad Usugaa iskale.
Mahad usugaa iska lehoo shirbay ayaa afka kor u taagay, wuxuuna yidhi: "Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen." Kuwaasina wuxuu ahaa oday haddii Ilaahay ku reereekaaraana oo haddii ilay reeceeldheeraa, khaasatan beesha Caligaaf. Waxaan rabaa marka annaka hal kelmad ayaan rabnaa haddaan Habargidirna inaan fahmno. Gabar ayaa doonaysa inay nin soo shukaansato. Gabadhaasu ma wadato gabar kale oo iyada ku nuuca oo ninka la shukaansanaysa, ma ogolaanayso. Waa hal gabar, hal gabar. Wali mathalka Habargidir waa ka weyn yahay. Adigoo wiilaha doonaya inaad gabar doonatid, soo shukaansatid, nin asaagaa oo gabadhaas laftigeeda raba ma wadanaysaa? Maya, ninkula doonayo maani. Annaka Habargidira iyo Abgaal isku calafaan nahay. Waa isoo wada qorayaan, meel igu soo wada qorayaan: "Array, isku calaf ma nihin, yaa hamartaa u sheeg, isku calaf ma nihin, tuugaa tahe, waa ku dilooyanaa, bahalkii aan kugu sameeyo haynaa." Waxaan la yaabay, qofka la dilaayo sow kii la siri jiray maahan? Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qoolayso, waa laysu kala daadiyayo sakaadida soo mahayn? Minaan ku dili weyno, minaan ku yeeli weyno. Aniga waa aqoon waayey meesha dagaalka noocaasa lagu gaaray. Waayahan dambaan waxaan arkayay ummad duulaysa oo kaamaradii hor socoto, ummad duulaysa oo meeshay u duulaysa TikTok soo dhigaysa. Marka dhaqanka saxda anugu waa garan waayey ee Habargeerta dadka ka sokeeya ay ku dhaqmaan oo ah waa kuu soo duulowhayaa, waa ku dilayaa. Fiiri, problemka jira waxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed dhaqamay leeyihiin. Dadka khatarta oo saamaynta leh oo waxa ay sheegayaan ay ka runta tahay, inta qof soo wacaan "Minaan ku dili waayo" ma dhahan. Laakiin faham darrada noocaas ahoo ciyaalka markaan ahayno dugsiga iskoolka dhiganayni, haddaan ku dili waayo, haddaan ku feeri waayo, waa iska kaa dhicinayaa, guriga habarta ayaa ag taagan tahay, gurigeyna markaad joogtid xaafadiina ay ugu cabsiinaya, aabbaha ku ag jooga, waxaas aa la dhihi jiray. Sidaa awgeed taasuna waa haddii Ilaahay ku roon yahay in aan isla garanno annaka Habargedira. Fiiri, dad badan oo Habargedira waxaa isaga qaldan hadday halkaas qodob fahmi lahaayeen. Aniga iyo Abgaal waxaan isku calaf ka nahay kursiga madaxweynaha, kursiga ra-iisul wasaaraha iyo kursiga ugu sarreeya beesha Hawiye ay qaadanayso ayaan ku tartanaa. Kursigaas aniga maalin kasta waxaan la goobaa qof Abgaala. Goormee ila goobtay? Shamee ila goobtay? 15 codaa helow haysaa. Fiiri, Nairobi number one, number two aan ka ahaa, weliba waa guulaysan karay. Jabuuti number one aan ka ahaa, calanka number one aan ka ahaa, dowlad dhiska 20-ka sano ka hor number one aan ka ahay. Tii Cabdullahi Yuusuf anaa hor istaagay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 275-na laba nim oo cayr aha saxiixday oo Habargedira nimaan siinay. Laakiin midaan kuu sheegaa, wax aa bixisay haddaba gelin, qof aa wax daymisayna haddaba gelin, qori aad dhiibtayna ma lihid. Qori aakaa oo rasaas leh oo aad dhiibtay adigu ma lihid, eeyaan lagugu dilina, ka carar. Fiir, Habargedir intaasi fahmi laadahay. Waxaan rabnaa marka inaan mid ku dhaho dadka Habargedir. Marka waxaan rabaa hal xaba inaan fahamsiiyo. Haddii wiilow Habargidir mathalkeeda qaado, gabar aad doonaysid, waxaad u baahan tahay gabadhaas yaa kula doonaya? Hebel oo asna gabadha raba. Asaga miyaa wadanaysaa oo markaad meesha tagtid ama inuu ku barobagandeeyo ama inuu kula dagaalo ama inuu kugula dhego ama inuu buuq ku geliyo, mise gabadhaas waxaad u doonanaysaa qof gabadhaas kula doonaya, asna gabar kala doonanaya? Example, aniga waxaan u baahanahay inaan anigoo Habargedira Soomaalida la heshiiyo. Labo, Abgaalna aan ka dhunto. Saddex, sirtayda aan ka qarsado. Afar, aanan gabar la doonin, wiilna la doonin. Shan, aniga tayda aan la Soomaali ka dhex goobto, Soomaali la heshiiyo. Hal gabar nin doonaya isla gabadhaas nin raba ma wato. Annaka 69 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirto, Abgaal waxay noogu jawaabeen caay: waa ku wasaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku dhacaynaa, habartaa u sheegaysaa intaa tahayey. Fiiri, waxaa la rabaa Falastiin iyo Israa'iil hal qodobay taagan yihiin: Gaza ilama lihid iyo Gaza derisaan ku nahay iyo Gaza anaa iskale. Majeerteen oo Habargedirta mar kasta inay isdhagaxyayaan la rabo. Juxa wuxuu taagan yahay Gaalkacyo waa wada degannahay. U fiirsiyaa, halka Abgaal Muqdisho ay aaminsan yihiin ma wada deganin, ma wada deganin ay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed qofka aaminsan ma wada deganin Muqdisho, markaad u dhiibtid qorigaagoo furan, wuu ku dilaa. Lagama yaabo in Falastiin qorigeedoo furan ay Israa'iil u dhiibto, lagamana yaabo Israa'iil qorigeeda inay u dhiibto Falastiin oo ay ag fadhiisato. Maxaa yeeley waxay taagan yihiin ilama lihid iyo ilama lihid. Okay, nimankaan Majeerteenoo Gaalkacyo aan wada degannahay, xalay waxaa moodaa in Israa'iil iyo Yuhuud iyo Falastiin isdagaalayaan. Cirka la geliya Gaalkacyo waxaa ka jira, Gaalkacyo waxaa ka jira kuwa Habargidiroo masaakiina oo Muqdisho joogo hal gabar difaaco waayey, kuwa Abgaal usoo qorayan qora qora Gaalkacya waa ta ka dhacday, waa la kala baxay, waa la isku dhacay. Dad wada xanuunsan oo ka shaqaynaya dad nabad ku wada nool in laisku diro. Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, golo deegaan Muqdisho waxaan ku leyn miyaan ka helaynaa? Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, Habargidirma waxaa u ziyaadaya Gaalkacyo Galmudug meeshay ka degan yihiin miyaa webiyaal biyaa ka dilaacayaan, geedo timira maa ka baxaya, cambe maa ka soo koraya? Waa waxba islama lihinba. Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland aan kala nahay. Muqdishaan waxaan ku ahayn SSA Abgaal iyo SNA Habargidir. Meesha marka geel anagu ka qalan yahay, dadkanagu ku xaqiran yihiin, dhibaatadu naga haysato, waxaan fahamsiilahay Habargidir, war Majeerteen maahan, waa kala baxnay, darisnimaan ku wada nool nahay, afkoodaan ka nabadgalnay, madaxdoodaan ka nabadgalnay, magaaladay nala degiinaan ka nabadgalnay. Colaad ha u arkin, ha ku mashquulin, waxba kaama jiraane. Meesha wax kaa jiraan oo geelaaga ka qalan yahay oo kumanaan kun oo qof, boqolaal kun lagaaga dilay oo boqolaal kun oo hantiya canshuura lagaaga qaado, Gaalkacyo maahan, aagga Balanbal maahan, aagga Dhabbad maahan. Geela Habargediroo taaqa meeshaas canshuur lagama qaado, looma dhowaa karo. Gaalkacyo dadka jooga waa sidoo kale. Sidaa awgeed walaalo, waxaan kaa rabaa marka, ma xamaasad mise xisaab? Xamaasad adiga ku taalla, shuqulkuma lihi aniga. Xamaasad adiga ku taalla. Annaka cayraha xamaasaddaa soo marnay. Xamaasadu waa xisaab la'aan. Ma xisaab? Xisaab waxaa yaqaana nimankan Puntland iyo Jubbaland degan, Puntlandana taqaan. Isaaqna xisaabay yaqaanaanoo nin shaqaysanayay soo dirsadeen. Puntland goolisaa u timid oo Hormuuda. Walaal, naga raalli ahaw, 51% aan qaadano, annaka lacagta aan ku xisaabtanno, waddooyinka aan ku dhisanno. Waxba ma qaldin, xisaabaa la yidhaha. Adiga Hormuudaa kuu joogta, waxba kuuma tarto, hal wadda kuuma dhisto. Adiga Hormuudaa kuu joogta, maba awoodaan xataa qabiilkii ay ka dhasheen oo meesha madaxda ka ah dhulkooda in la xoreeyo. Waa shirkad company waaye. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel La Helay. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel Garas. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Xamur. Dhuusamareeb waxay victim u tahay walaalihii adeerka noo ahaa, gobta ahaa ee Maxamuud Hiraab. In ay Hormuud gacmaha qabato ma awoodid. Hormuud inay saaki 1 milyan ku darsato shirkadda Hobyo. Hormuud waxay dhisaysaa boqolaal guri iyo qasriyo, waxay ka dhisaysaa Jabuuti. Waa dhisan karaa, lacagta ayaka iskale, waa shaqaysteen, meeshay rabaha ka shaqaysteen. Hadda lama lihin sheerarka aan ku leenahay iyo waxay rabtaa iska haato, waa xoolo aan wada leenahay, waxaan jecelnahay waaye. Laakiin xisaabta say u garteen nimanka laleeyahay Puntland umaanaan garan. Adduunkuna waa xisaab, waa lagu xisaabinaya. Isxisaabi shalay iyo maanta iyo berri, xisaabi ma khasaarta mise ma faa'ide. Waxaan rabaa marka gabar Habargeedaa TikTok soo gelaysa ina cayaar jecelaa heesay, maxuu dhahay?
Dadkay barakiciyeen, Turkigay been u tageen. Turkiga haddaan been loo tegin, hadda maxaa la qoraa? Ninka afka ciidda u geliya soo Erdogan maaha? Soo ninka baxarkan geliya Erdogan maaha? Beenta ninku u sheegay soo Erdogan maahan? Adduunka danaa la qoraa, danaa la qoraa, dan. Turkiya dan qoraayo oo Etoobiya iyo Soomaaliya Etoobiya u jecel yahay. Kenya dan qoraysa, Soomaaliya iyo Jubbaland, Jubbaland u miisaan badan, markee khataray ku samayn kartaa. Kanaa Etoobiya joogaa dan qoranaya, Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland u miisaan badan. Adiga Habargidira, Galmudug miisaan kuuma lahan. Adiga Habargidira, Mahad Salaad maalinkii xilka laga qaado Muuse Suudiyira, muggaanan ku salaami karaa Xasanow, muggaanan ku salaami karaa. Okay, Mahad maxaa ka qaldanaa? Mahad waxaa laga rabay markuu xilka hayay qolka jiifka inuu seexiyo ninka la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid, qolka ku xigana uu Cabdiraxmaan jiifiyo, qolka ku xigana uu jiifiyo Odawaa, qolka ku xigana uu jiifiyo Kofi, qolka ku xigana uu jiifiyo wiilkii Badbaado Qaran, raggii la banaanbaxay subaxii la xabadanayay uu mikrofonada u dhiibo. Saaka lama taabtan, sugaa iskale lama dhehen, milkiilow ahaa lahaa. Xasan intaas wuxuu u dhuumanayey uu baryayey Muuse Suudi, intaas wuxuu u dhuumanayay Galmaaxaan la shiray, intaas wuxuu la hadlayay Harti Abgaal xeelka u qaadayey, intaas wuxuu la hadlayay Wacayslow xeelsiinayey, intaasuu samaynayay. Madaxweynu waaye, dadkiisuu goobanaa, waa baryaa, lacaguu ku bixinaa, millions dollar ku bixinaa, xerooyinuu u samaynaa, dhulow u samaynaa, wadada Calimahdi u dhisaa, lacagtuu ka qaadaa. Rag rag dhalay, nin xisaabtamaaya oo odaya dhe. Laakiin annaka Habargidira na buurtay, aaduu noo buurtay, waana baaba'shay. Waxaan rabaa marka methel aa fahmi kartid. Waxaa la ii sheegi jiray xilligii Mahad uu ahaa taliyaha ciidanka, Mahadkii la mahadi arey, Mahadkii la mahad la dhihi jiray. Bukhaari oo fadhiya iridda madaxtooyada oo il go-an, Odawaayo ka shisheeyo fadhiya, kuwo kaleo Habargidiroo fadhiya oo 6 saac fadhiya, aa Mahad soo galaa, baneeya u baneeya, igaarkii la mahadiyey. Bukhaariga gacanta ka daba taagana, Mahadow, wasiirka waxaan ahay meeshaan madaxtooyada, Xasanna wax waa liiga diiday, maku raaci karaa aan wax kula dhehe? Maya, maya, iga har, anu howl kalaan leeyahay. Tolbeelay oo tolbeelay. Mahada Xasan u tagaya, haye, 95 qaado Habargidir, cayr 95 adiga qaado, shan ana iidaa, shan bisaan kugu shaqaynaa. Qofkaa rabtid dil, qofkaa rabtid garaac, qofkaa rabtid ruqsee, qofkaa rabtid saarta ku samee, shan iyo ogolaaw. Salebaan waa yaabeen se meesha u taagnay Odawaa iyo arigaa saddexaan ku shaqayhaynaa. Xasanow, saddexna sii. Fiqiyo gadaal taagnaa iyo kuwa saacadaha yaabay, arigaa labaan ku shaqaynaynaa, halna sii hal. Saruur waxba waa waayeen, eber xataa waa waayeen, saruur eberay ku dhigeen. Horta xisaabtu saasay u dhacday. Ee walaalaha Habargidir oo iscaynaya, waxba ha iscaayinina, waxba ma haysaane. 5% Mahadaa ku shaqeeyey oo 95 Xasan u cafiyey. Saleebaana kadib yimid, 3% aan ku shaqeynayna hay dheheen. Hor kuwaana Mahad ka raqiisan, ma la hubaa arey, waa la hubaa, ma hadlaysta Saleebaan, ceeb male. Sacadaa tegey, labaan ku shaqeynayna hay dheheen. Fiqi anaa u horreey, labo, hal xataa waa ogolnahay. Wasiirka isticmaal, inta gabar ka saar, inta oday ka saar, inta calabalcad ka saar, inta adigu istaag, shuqul kuma leh. Aniga wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, mar Majeerteenaan dhagaxyeynaa, mar xaggaasaan dhagaxyeynaa, laakiin midaa lagaa rabaa, Habargidir taariikhdeeda inaa ceebaysidaa lagaa rabaa. Waa ceebayna ida Cabdiraxmaan Cabdishakuur daamankaas waa kuusan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye, adigaa ninkii la dhihi jiray Alcadaala 20 milyana Xasan dooratay. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul. Xataa waxaa ka xishoonaya kuwii xilalka nolol kaga qaaday. Fiiri, dekadda gabar Sacdaa laga qaaday, Harta Abgaal loo dhiibay. Maxkamadda Cayra laga qaaday, Harta Abgaala loo dhiibay. Tarasbarsaalaha Bashaara laga qaaday, Harta Abgaala loo dhiibay. Shan meel, lix meel oo nala ka qaaday, Harta Abgaal loo dhiibay. Harta Abgaalku xataa waa ka xishoonaya, waxaas shuqul kuma lahan. War waxaan maa cunta qashinka arrimo rabnay ku hayaan. Jaale Habargeertii xilka laga qaaday oo dadkoodii la barakiciyey oo gabdhaha anaga haddaan saacadna jidadka taagan iyo Saleebaanka Maxamed Weyne oo dhan laga qaado jidadka taagan oo Beenus u weyn yahay, oo uu u weyn yahay midkii Saadiq John la dhashay, oo xilalkii Shabeellada Hoose laga qaaday, oo saraakiishii laga bixiyey. Sayid Cali goormaa la toogtow haya lagu haya maalin kasta. Ayaka horta haddaan aniga Saddexda haddaan ka tagno, Cayr oo Mahad u sarreeya shan qaadanayay, saddexda haddaan ka tagno, ama Mahad labada la siiyaa? Maya, maya, saddexdeedaan iska jooga. Hay Fiqi, adiga labadeedaan jooga iyo halkayga halan jooga, hal shuqul kuma leh. War Roob le, haye, ma hadashid, shuqul kuma leh, meelahayga iska cashuur qaadana. Waa nactanay. Marka waxaa la sheegay hadda ka hor lix dabaal oo isla dhalatay oo ari badan haystay ayaa neef mid gowracay, beerku kala baxay. Beerka wax iga sii maku sii haayey ari amaad beerka wax iga siina may, neef kale u qashaa la yidhi, asna beerku kala baxay. Lix neefay dileen, lixdaba beerkay kala baxayeen. Ma waa garan waayeen beerkan iyo kilidan iyo hilibkan intuu isku shiishaan halkaa neef kaliya inuu ka dhinta maantay oo ariga is iska baabeen. Lixdaasay horta Habargidir noqotay. Ani Saruur ma eedaynaayo. Waxaan rabaa marka, waa maxay sababta ay u hadli la'yihiin kulligood? Mid cilladdaa waxay noqotay markii la guulaystay oo Xasan madaxweyne noqday, waxaa la ishiiray markaan waa markii ugu dambeysay. Mahad waxa markaa mar ma ku xirtay, inta ma ka dhacday, mahadkii la mahadiyey ma tahay, xagga ma ka baxday? Xasanow, Habargidir anaa u dheer. Mar Mahadow, adiga see waay baan ila hadal. Mahad waa garan waaye Habargirtiis inuu ku noqdo ou kor u soo qaato Cabdi Qeybdiidkiisa. Subaxa ou hadlaayo ninka laleeyahay Muuse Suudi, Mahad usugaa iskale, Mahad usugaa iskale, wixii uu lahaa caaw dhan Abgaala haysa hadda kulli. Wuxuu Mahad lahaa maxay ahaayeen? Checkpointi, midka airportka taagan, dekeda midka taagan, midka meelaha joog bointiyada jooga, midka waxaasay ahaayeen. Waa nabad sugid, wax qabiil loo isticmaalo maahan, taayaro waay. Isla subaxaas Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi waa wada xanaaqsanaayeen. Muuse Cabdi Qaybdiid wuxuu lahaa ninka laleeyahay dastuurkan iyo qodobadan nabad sugidda lagu ansixiyey waa qalad. Miyuu qaldanaa? Ma qaldanayn. Maxaa dhacay? Wixii ay wada lahaayeen, anaa nacamlaha koowaad noqonaya, markaan noqdana inta kale waa buuranaa, waa odawaaye. Telefoonka Mahad maa ka qabatid? Ma ka qabanayo. War maa iga qabatid? Aniga ma ka qabanayo. Intii isla socotay kadib waa la nactamay, beerkaa loo wada dhintay, xoolaho dhan beerkaa loo qalay. Intaa horta Habargirtu waa inay fahamtaa. Labo, aniga ma doo, aniga waxaan rabaa marka inaan mid garto. Maanta kuwa Abgaala waxay soo qorayaan geesiyow ahay Galaal, geesiyow ahay mugow dhimahayey, kow lamanimow dilay. Maxaa loola jeedaa? Sida Habargeerta loo isticmaalo oo loo qaldo oo loo maran habaabiyo oo halistaa Abgaal toobay ku yihiin, toobay ku yihiin. Habargedirtuna xamaasad iyo xisaab la'aan ayay toob ku yihiin. Waa u cudurdaarayaa, maxaa yeelay Habargedirtu waxaa ku jira jinni xamaasaysan oo iska ordaaya oon istaagayn. Wax isticmaalay rabaan. Wax isticmaalay haddii la waayo, waxaa isticmaalaya ninkan bahdilay, isagaasay u heesayaan. Gabdhihii uu xirxiraya qaarkood aa soo gelaya, markaasay barmada Xasan Sheekh ma oga ayuu ku dee. Jinnigaa ku jira xamaasaysan. Jinniga xamaasaysan waa in la isticmaalaa mar kasta. Waa jinnigii Nabi Suleymaan, waa inay wax dhisayaan ama wax duminayaan. Laguma karo maalmo yar meel istaaga, ku xisaabtama wixii idin gaaray. Aw USASNA waxeedii ha la goobin. Nimaa isku calaf tihiin, maalin kasta manxiis ha u noqonin, qorigaaga ha u dhiibin nin aaminsan inaynaan magaalada wada deganayn. Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay, example, waa nin agoona oo yar, waxuu aaminsan yahay ninka aabbihiis dilay, hooyadiis xoogga ku haysta oo dumaalay oo xoolahan isticmaalayo, habeen kasta laga baruurta cunaya, inuu aabbihiis dilay. Marka wuxuu kula nool yahay fursad uu ku gaadayo, maruu qaangaaro, xoog yeesho, go'aan ou yeesho, uu garab helo, ayuu gaadayaa ninkan. Ninkaas marka la gaadayo, haddii uu og yahay cunugan inuu gaadayo, qorigiis uma dhiibayo. Ninkii la gaadayey ayaa qorigii u dhiibay cunugii. Cunugan wuxuu aaminsan yahay odagaan inuu xaqdarra meeshan ku joogo. Abgaal waxay aaminsan yihiin Muqdisho inaanaan wada deganayn. Hal kelmad haddaan caaw dhahno waa xanaaqayaan. Maxay xanaaqayaan? Gaalkacyo caasimadii u qalantaa, beentaa waaye, hamartaha u sheegi, waa lagu soo hayaa, xaggay ka dhacdaa, xaa sheegi kartaa, admaa bedeli kara, wargaadhiyaan u rarow hayaa, caasimadda inta waaye, intaasay ka shekeynaya. 15 cod maa dhaafo hoysaa. Cabdinuuraa ag istaagay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Odawaay. Cabdinuur maxay isdhaamaan? Oo ina Baarqabi Cabdinuur maxay isdhaamaan? Oo ina Diyaaniya Cabdinuur maxay isdhaamaan? Dayax iyo Cabdinuur maxay isdhaamaan? Jarar iyo Cabdinuur maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan gabadha Jaynaha loo magacaabay Cabdinuur? Maxay isdhaamaan Caligeedi iyo Cabdinuur? Maxay isdhaamaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cali Wajiis iyo Cabdinuur? Maxay isdhaamaan waxa gobolka jooga iyo waxa nacamlayaala iyo inta xilka loo magacaabay Cabdinuur? Maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Cabdinuur iyo Qoorqoor maxay kala bedelan yihiin? Maxay kala bedelan yihiin Cabdinuur iyo ninka la dhihi jiray Guudlaawe? Waxba kalama bedelan, waa the same. Laakiin problemka jiraa waxay tahay ciddaan Habargedirtaa caaway haddii 10 nin oo Habargidira caawa waxaan ka codsanaa 10 qof oo Habargidira ii soo qora intaas, waxbaa ogaanaysaani. Waxaan soo qoray madaxweyne Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa dhowr iyo sagaashankii salka u dhigay Gaalkacyo inay nabad noqoto. Waa ogolyahay Cabdullaahi Yuusuf. Shimow Caydiid madaxweyne naqdhay. Mooryaanki yaa tahee? Waa kaasa meel kasta igu soo qorayaan, Mooryaanow, Shimeys Caydiid madaxweyne noqday. Dada ii soo diraya, shoorti kodaa laga wada qaaday, Shimow Caydiid madaxweyne noqday. Okay, waxaan rabaa madaxweyne maxaa la dhahaa? Madaxweyne waxaa la dhahaa, fiiri, madaxweyne waxaa la dhahaa, waa kaasaa. Qofka soo diray inaan la arka ma rabo. Waa kaasaa mooryaankiyow, Shimow Caydiid madaxweyne noqday. Okay, Caydiid waa dhintay. Cali Mahdi madaxweyne u ahaa, Cabdullahi Yusufna madaxweyne u ahaa. 10 kilomitr kama talin weligood, 10 kilomitr kama talin. Xamarjiidan joogay Cabdullahi Yusuf, Xamarjiid waa soo gaari waayey. Dhashiikayaalka Majeerteen ay wataan ayaan inta u iibiyey anoo Xamarjiid joogaan dirayay. Cali Mahdina sooma dhaafin Sanca iyo Baanaraama Kaaraan, madaxweyne u ahaa. Caydiidna wuxuu ka talinayey ilaa Xudur ilaa Muqdisho. Wasiirkiisii arrimaha dibadda wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ina Cumar Jees. Ma ogolid. Xasan Daahira ka talinaya 1000 kilomitr, madaxweyne u ahaa. Ilaa wax xukun lasoo maraa laga hadlaa, laakiin nimaan Kaaraan soo dhaafin oo umul raacday in madaxweyne la dhahaa soo qoray. Caydiid waxuu ka mid ahaa madaxweyneyaalka dalka soo maray. Adiga Habargidir aamin. Xasan Daahirkan gadoomay oo adeerkeeya wuxuu qalday waxa Mahad Salaad maanta qalday, waxuu Xasan Daahir qalday Mahad qalday, waxa Xasan Daahir qaldaa maanta Cabdi Qaybdiid iyo Roob la qaldaayaan, waxa uu Xasan Daahir qaldaa ou Qoorqoor qaldaya. Sidaa awgeed xarigay ku wada dambaynayaan. Marka waxaan rabnaa annaka Habargedirta sidaan u garannay in adeerkeen Xasan Daahir la xiro, maadaama uu danteennii ku hadli waayey, dadkii taageerana garan waayey, Qoorqoorna danteennii waa garan waayey, kuwa hadda joogana waa garan waayeen. Ciddii garataan taageeraynaa. Hal arrinna aan qaadana haddaan Habargedirnahay, walaalaha Daarood waxaan ka rabnaa hadday aroos iyo manxiis maalinkii la gelbinayo wax rabaan inaan la gelbinno, waxay rabaan la doonno, annakana aan kursiga Hawiye saan u helno, qoola aan saaxiib kala noqonno. Waa baroweynay walaalaha Mareexaan, waxba kamaana helin. Dhulmaanta ra-isul wasaare ka dhignay, ilaa hadda nama oga. Owrtablaan ka dhignay, ilaa hadda nama oga. Markaan waxaan baroweynaa Ma Jarteen, waa baroowo. Waxna u dhiiban mayno, waxna ka qaadan mayno. Qorigeenna waa haysanaa, waa kala degannahay, waa isbaranaynaa. Ujeeddada aan kala leeyahayna waxay tahay, adiga hadda adoo Habargidira caawa aad soo qortid Caydiid madaxweyne u ahaa iyo anigoo Habargidira Ma Jirteen lama dagaashinin, qofka Abgaal nafta ka baxe. Labo, Gaalkacyo waa nabad haddii la yidhaha, qofka Abgaal nafta ka baxe. Okay, anna waxaan leeyahay caaway, war lixdii askari ee Ceelbaraf lagu dilay, dadkii dilay maxaa loo soo qaban waayey? Shiid Cali Goormeel lama toogtoo waaya aa ku haysiini. Dadkii dilay maxaa loo toogan waayey?
Sidaasaan leeyahay. Qaabka ay noola dhaqmaan u hadlaan ayaan ula hadlaa, laakiin Habargirta ee fahmila, Habargirta ee fahmila. Kulli boocboocay ku gabanayaan, waa og yihiin, kulli waa la budeeyey, waa wada guuxayaan, qolalkay ka wada hadlayaan. Maxaa kalifay waxaan in dhacaan marka? Waxaa kalifay si waxay isu dhiibeen kal iyo laab ah. Siyaasadduna ka mid maaha isu dhiibida, waa xarigjiid. Qofka aad siyaasadda ku taageeraysid lugna waa looga istaagaa, kuleetigana waa lagu dhigaa. Hadda markaan leeyahay Majeerteen aan la heshiino, markaan leeyahay lugna waa uga dhegaynaa, kuleetigana waa ku dheganahay, asna lug iyo kuleeti ugu dhegan yahay. Haddaan iga baxsado horaa ka tuuraa, asna hore uga tuuraa. Is-aaminaad damba male. Asaga in Majeerteen inuu aamine kama rabo, ana inaan aamine kama rabo, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan fahmo horta, inaan helo Habargidir garanaysa aniga gabadhaasaan doonaa xaafadan dariska, ninkaana gabadhaan loo doonayaa. Sidaa awgeed manxiisna ima noqon karo, imana raaci karo. Labo, lamana doonayo hadda kadib. Cayb miya intaa? Nacayb miya intaa? Walaalow, aniga Mareexaan isku calaf maahin. Hadda Ra-iisul Wasaare Xamse xilka waa laga qaadaa. Ra-iisul Wasaare Xamdi xilka waa laga qaadaa, lacagaa la siinaa, safiirna waa laga dhigaa. Kursigaas aniga Habargidira ma doonan karaa? Waa fursade. Habargidiray, kursiga ra-iisul wasaaraha doonta. Ha ma doonan kartaan? Maya. Maxaa dhacay? Maxaa noo diiday? Calafkeennii maahan. War ma fahamtay intaa? Far waaweyna idinkugu qoray, mid gaagaabana idinkugu qoray, mid dheerdheera idinkugu qoray, laakiin waa fahmayaan walaalaha Abgaal, waa fahmayaan. Say u fahmayaan? Waxay ii soo qorayaan unuku maa isku calafa. YouTube-kayga arag, meel kasta ku soo qorayaan unuku isku calaf maahin. Oo yaa ku calaf tahay? Haddaada igu calaf ahayn, maxaad Siyaad Barre u bedeli weysay? Haddaada igu calaf ahayn, maxaad keligaa u guulaysan weysay? Haddaada igu calaf ahayn, markaan ra-iisul wasaaraha qaatay maxaad maydbari u ahayd? Haddaada igu calaf ahayn, anigoon dagaalamayn maxaad keligaa wax ugu dagaalami weysay? Haddaana isku calaf ahayn, waa maxay hiraabkaan aad ii sheegay? Xaguu ka shaqeeyaa? Goormou shaqeeyey? Waxyaabaha aan shaqeynaan kuu sheegaa marka. Kablalax waxa la yidhaha ma shaqeeyaan, laakiin magac ahaanay u jiraan. Hal maray shaqeeyaan Kablalaxu, waa marka madaxweyne Mareexaana la helo kaasoo guulaystay ama culays iyo miisaan yeeshay. Wuxuu u shaqeeyaa si oo muuqaalkiisa aan la garanayn ayuu u shaqeeyaa. Weliba waa ninkaas Mareexaanka marka Hawiye ay wataan, nin Mareexaan oo madaxweynea oo Hawiye ay taageersan yihiin, Kablalax ayaa wuxuu u shaqeeyaa si theory. Laakiin Kablalaxu keligiis inta duulo magaalo ma qabsado, inta Kablalaxu keligiis duulana guul ou gaaray ma qaybsado. Hiraabku waa noocaas oo kale. Daaroodku waa sida Hawiyahoo kale, waa iska challenge. Wallaweynaan joognay, Daaroodaa ducaysana, Hawiyaa ducaysanaya. Markii dambe qola Irir la yidhaahaan gaarnayba, isaaqaa nagu soo biiray. Waxaan rabaa marka kooxaha Ingiriiska ka jira, Champions League iyo Premier League, ani booni ma kala aqaan. Kooxaha Ingiriiska ka jira waa wada Ingiriis, laakiin haddana waa la kala leeyahay, gobol gobol ay kala leeyihiin. Kooxdan Manchester waaye, kooxdanna haddii Ilaahay ku reeya waa koox kaloo Ingiriiska ka jirta, Tottenham la yidhaha, kooxdan waxaasaa la yidhaha. Ingiriiska ka wada jiraan. Waay dadka Ingiriisku si isku mida ugu wada taageeri waayeen? Gobolkan Manchester la yidhaha, dadka reer Manchester taageersan. Sida marka aan u kala taageernay ciyaaraha Galmudug oo aan inaan Galmudug uleenahay aan u garanay, oo magacaas Galmudug inaan uleenahay aan u garanay, aan rabaa inaan u garanno wax kastoo aan leenaho annaka nooqaasa. Ilan dukaamadaba waa kala leenahay, ganacsiga waa kala leenahay, ciyaaraha waa kala leenahay, dhaqanka waa kala leenahay, taariikhda waa kala leenahay, dhulka waa kala leenahay. Siyaasadda ma wada yeelan karno. Qabiilka Hawiye soo maaha? Waa ka wada tirsannahay. Qof Hawiyahoo dhiban u gargaar, qabiilnimo ugu gargaar, raximnimo ugu gargaar, haddaa rabto cadiifada ugu gargaar, wax rabto ugu gargaar. Laakiin qofkaas Hawiyaha oo dulman, yaa dulminaya? Daarood. Haye, waa nin Hawiyaha oo Daarood dulminaya. Markaasaa loo baahan yahay. Ma jirtaa Habargidir La dulminayo hiraabnimo lagu difaacay. Yaa icaynaya? Wiil jareer oo gafuur weyn oo boolisa daroonan adeegsanayna hawleh. Yaa waay ninka hadlaaya? Waa wasiirka amniga Mareexaana, waa dhulka in laga baxaa. Yaa waay wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen? Waa in dhulka la baneeyaa uu leeyahay. Waay marka hiraabnimadu inta caroot uu dhihi weysay, maya areey areey, maya hiraab waaye, dadkaana dhibakiciyow haayo, canshuur bixiyo waaye, dadkii dagaalayo waaye, dadkii maxay u dhihi waayeen? Ma shaqayso marka, siyaasad ahaan uma shaqayso, waa iska boorane, magacaan jirin waaye, waa taariikh beena, waa waxaan weligiis hore u shaqayn 69 sano waxaan shaqayn, haku wakti ha ku dhuminin. Marka aan marka kala garanno, marka Hawiye iyo Daarood ishayaan, abtarsigan waa qaadanaynaa, laakiin aniga waxa isaamaynaya waa Habargidir. Inta inaan fahmnaa la rabaa. Sidoo kale in Gaalkacyo uu buuq ka dhaco xalay sida loo buunbuuniyey, maxaa loogu buunbuuni waayey Muqdisho dagaalada Abgaal dhexdooda ka dhaca? Maxaa yeelay Habargidirtu ma fahmin, waxaana indha tiray. Waxaa ka maqan Habargidirta 55 jir xogogaala, 60 jir xogogaala, 65 jir xogogaala, 45 jir xogogaala, 40 jir xogogaala iyo 35 jir iyo 30 jir update ka qaatay 60 jiradaas iyo 70 jiradaas ma noo noola. Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi ka qaatay, kuwan kaloo ka qaatay bahalkii SSA isbadbadeshay waddadii ku joogta ayaana heshay. Annaka haddaan Habargidir nahana waxaan nahay qabiilka Soomaaliyeed ee ugu dhimashada badnaa dadka Soomaalida. Sidaa awgeed waxaa naga dhintay dadka da'daas leh oo xogta hayay, kuwaasaan tabaynaa. Marka annagu, aniga marka waxaan ahay 70 jiro Habargidira oo Ismacaato ka mid yahay iyo Caydiidoon soo gaaray iyo historygii hore 80-kii waxaan ka hayo, nin intaas ayadaa xog hayay, fahmaddana si fiican u fahmay, munaafaqadana hore ka raacay oon bur gadin, dhar gadin, ari gadin, ee waxaan ku dhex jiray Soomaaliya ka jira munaafaqadda siyaasadda aan ahayn. Sidaa awgeed xog fiicanaan ka hayaa, maadaama aan hogaamiyey kooxeedyadii kuwii ugu influensiga badnaa. Haddaad rabtiin ninka ugu historiga khatarsanaa Ismaacato waay. Waa ninka Caydiid Hindiya ugu tegey, waa ninka wax kasta, urur kasta Muuse Suudi sameeyey, waa ninka sameeyey haddii Ilaahay ku ruan yahay SDM ka waday Baydhabo ee xag Etoobiya geeyey, waa ninka Cumar Finish haddana Muuse ka soo hoos saaray. Suldaan Xarkoolaa la dhihi jiray, nin buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kalifayana waxay ahayd nin agoona madiya aan qabiilnimo lagu tarbiyayn, isagoo yar raacay Maraykan, ku qaangaaray, shirkado waaweyn oo Soomaaliya influence ku leh ka noqday agaasime, isku dayey lacag loogu dhiibi jiray SNM iyo SDF ba, ku dayey Maraykanka inuu yahay qabiil laandheeraho dagaali kara. Wakti kadib loo ogolaaday. Siyaad Barre uu mission ku dayey, ceelka Holhol habeen loogu tegey Jibriil, 40 nin loo diray, niman watay Habargidira si farsamaysan shaqada iyo shaqaalaha uga qaatay, iska dhiciyey, dowlad baraafeda watay, sun loogu qasay, abeeso loo saaray, culaysyo badan soo maray. Siyaad Barre ou qabtay, xarig la geliyey, nin Mareexaana la magacaabay. Maraykanku ay la yaabeen, ay dheheen, war Chevron iyo Conoco anoo Maraykana xataa uma samay karo, bir dab ka soo baxday ah, xog badan haayey ayaa update-kii uu hayo dhan aan ka qaatay, lacag badan haystay, la sheekaystay dowladda oo dhan, nin dhibaatahaas ka soo baxay ahaa oo noociisa aan la heli karin. Dalkan wixii ka dhacay bilow min dhammaad wakiilka ugu weyn oo Maraykanka ahaa ninkaas asagaa ayaan update-kii oo dhan ka qaatay, iyo wixii aan Ceydiid ka ogaa, Shidano waxaan ka ogaa, rag badan waxaan ka warsaday, wixii aan hore u ogaa, wixii aan isku darsaday, wixii sheeko dhacaysay raga oo aan ka warqabay. Sidaa awgeed waxaan hayaa marka, waxaan rabaa marka inaan u warramo oon installment ku sameeyo Habargidirta xilligaas aan dhalan ee maanta 15-ka sano jirta, 20-ka jirta, 30-ka jirta, 40-ka jirta, inaan updatekan siiyo. Wallahi waa raqiisa qaata. Abgaal ha colaadinina, laakiin isku calafaan nahaye, aan guurayno, aan dheelmanno.
Aan Soomaali la heshiino, col yaanaan u qaadin cid kale. Aan gabadha aan doonayno Soomaali dhahno nala doona, aan diidno Habargidir dhagax wadato Ogaadeen ku tuure, Habargidir dhagax wadato Raxweyn ku tuure, Habargidir dhagax wadato Majeerteen ku tuure. Rorog inuu waagu noogu barya aan diidno, aan Soomaaliya la heshiino. Soomaaliya waana jeceshahay, Soomaaliya waxbay nala wadaagtaa, Soomaaliya ganacsigay nala wadaagtaa, Soomaaliya waana aaminsan tahay. Dadka wax kala rogi kara, gentleman agreementiga ogol, lacag haddii loo dhiibto kuu haynaya, ganacsi haddaa la gashay badbaadinaya, haddaa gabar ka guursatid ku dhaafaya, haddii gabadh ay kaa qabaan ku ixsaan falaya, dadka aan kufsanin Baydhabo dadka jooga iyo kuwa jooga Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo kuwa Cadaado jooga iyo Soomaalida soo dhoweeya, la dhex maro, Daarood ay dhex maraan, Isaaq ay dhex maraan, history fiican leh, gob ah, la yaqaan. Laakiin waaye hoggaankan gaabkaana ho maqan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan isla qaadanno. Marka koowaad, Habargidir waxay doonaysaa kursiga ugu sarreeya beesha Hawiye. Sidaa awgeed waa inaan helnaa isbahaysi Soomaaliyeed, waana inaan ka bilownaa dadkii SSDF na aan wada ahayn, Farmaajona aan wada colaadinay, saakana aan Gaalkacyo wada degannahay, nabad inaan kula noolaano, xataa haddaan isbays la yeelinayn. Yaan lagugu mashquulinin Majeerteen, Ogaadeenna yaan lagugu mashquulin. Axmed Madoobe waa guulaystay. Caaway waxay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u daaran tahay: waadiga saliite leexadu ku sidate hadbaalaan cuskanaye dheerin dhindhiin liibaanteeda adduunyada. Macal waxay u shidan tahay. Bal fiirso Ra-iisul Wasaare Xamse, xaggana calanka Kenya ka taagan, xaggana calanka Kenya. Qabkii Soomaaliya waa la soo celiyey. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Ogaadeen oo guulaystay iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Majeerteen oo banooniga qaldin, hal mar ay ka qaldameen. Sida halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Isaaq ee heli doona madax banaanida. Halkan waxaan rabaa inaan ka baafiyo dadka Habargidir oo aan idhaahdo: waxa la qaybsanayo waa dhaxalkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa qaybsanaya waa ilmihii Cali Mahdi Maxamed oo SSA. Waa fiirsanaysaa, waa lagu baaranayaa, jawaabkaa lagaa qalanayaa, nabarkiiyaad fagaysaa. Dhurwaa ha noqonina, bini aadan noqo. Adigoo marka garan kara waxa ay garteen saaki Dhulbahanta haddii la Majeerteen ka warrama, waxba ma hay leeyihin, madiin kaalmeeyeen maya. Maxaa dhacay? Annakaa goobayna waxa Majeerteen ou lahaa. Ogaadeen iyo Majeerteen bareeg bay isu qabteen ra-iisul wasaaraha maya. Mareexaana hadda la siin doonaa sidaan u malaynayo. Ma bareega u qabanaya cid kale? Maya. Cali Geediyaa ra-iisul wasaare noqday, annaga Habargidir muu bareeg noo qabtay? Dad badan waxay dhahaan Nuur Cadde, Allah u naxariisto, xilliga Nuur Cadde annakaa dagaalamaynay, powerful aan ahayn, dadka heshiiska laga dalbayaan ahayn, waa soo jeednay. Lama dharbaaxi karo hooyo wiilal xooggan dhashay oo geesiyaala, waa laga baqaa. Ma ahayn hooyada maanta Habargidir oo joogtoo kale hooyadii maalinkaa joogtay. Powerful aan ahayn, waa dagaalamaynay, waxna waa iska dhicinayna. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, annakoon ugafaynin ayaan haddana xilligaas ayadaa Axmed Cabdisalaan oo shaqadaa qabanayay iyo qoladii Casmare ka socotay oo number one aan ka ahayn ayay sabab u noqotay. Ee ma jirin annaka Abgaal abaal gaara noo gala ma jirin. Maxaa yeelay waxaa loo keenaa waxay ahayd in dadkan dagaalaya iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa Xamar jooga dadka ay ka socdaan oo awoodda leh in lala heshiiyo. Waxba marka ma bedeli karin. Intaa waa inaan garanaa annagoon cidna ku abaaldhacayn. Maxaa yeelay qofka dagaalaya mar kasta waa la ixtiraamaya. Cali Mahdi aa madaxweyne noqday, annaka muu noo istaagay. Sheekh Shariif aa madaxweyne noqday, soona Kenya wuxuu yiri waxaan ka dhisaa meeshii la dhihi jiray isbitaal. Kadibna nin artay Abgaalo usoo dhiibay. Waa taageersana Sheekh Shariif. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta maanta saraakiisha ay joogta 80% Sheekh Shariif aa magacaabay. Laakiin wakti dambe inaan ku dhumaya ma rabo. Lix maraa naqdhe, toddoba maraa naqdhe, ma sii rabo aniga. Laakiin Sheekh Shariif ha guulaysto. Weliba dadka Habargidirta waxaan leeyahay isbahaysi la samaysta oo la heshiiya, laakiin calafkiina saa u gooba lahaydin adinkaa linka rabaa. Iskana daaya waxaan raqiistaa oo beerkaa keliya ha kala baxaysaan ariga.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa caaway wargeysyada Wargaadhi iyo kasoo kala baxa Ruunirgood waxay qorayaan in dowladda Kenya iyo Etoobiya ay kala noqdeen beesha Wacaysle iyo beesha Abgaal xiriirka inay u jareen, ayna ku tilmaameen qodobka ga wa fa haddii Ilaahay ku reen unukaa iskale oo dhigaya. Qayaama darisay sameeyeen, qayaama darisay sameeyeen. Kani waa Jamaal oo u sheegaya dadka Habargidir: "Stand up for your right." Xaqiina u istaaga, u istaag gabadha Habargidir oo ooyeysa, u istaag hooyada Habargidir oo dulman, qiimo u yeel kuwaaga la dulmiyey. Cidda ku dulmisay maanta waa kuma? Ma jarteen maxuu aaminsan yahay inaan wada degannahay mise inaan wada deganayn? Ma waxay leeyihiin Gaalkacyo ma wada deganin? Maya. Yaa waay Daaroodka dhahay dhulka ma wada deganin? Ma jiro. Yaa aaminsan dhulka ma wada deganin? Abgaal. Maxaan rabnaa inaan dhahno? Maxaan rabnaa inaan dhahno? Qorigii aan u dhiibanay inaan ka soo ceshano, caqliganaga iyo taladana aan ka soo ceshano. Hadda maydbariyaan nahay, dhaawaceenna aan kaabkabanno, xisbi aan samaysano aan leenahay, Soomaali nabad aan kula noolaano, aan iska diidno magaaladan, aan Soomaalida garab ku siino in magaaladan ay tahay waxay rabtaa maqaamay rabtaa. Maqaamka waxaa ka tashanaya 10 nin oo Abgaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, xisaab qalad ahaan dheelinay 69 yeerisa. Xisaabta aan saxno, aan soo celino gaariga, meel fiican aan soo istaajino, wixii naga dhumay aan ka kabanno. Adduun waa kasta waa cusub yahay, dhabiir lama waayo, waxa dhiibtaa waayin. Adduunku waa ugub, subax kasta waa ugub. Aan xisaabtanno, nina annagoon wax dhehayn aan xasuus yeelano, nina annagoon wax dhehayn cidda aan wax la leenahay iyo cidda inaan wax la yeelan rabno aan kala garanno. Qofka aad walaalaha tihiin haddiiba ay jirto, dhaxalaa idinka dhexeeya. Dhaxalkaas waa lagu xisaabtamaa. Dhaxalkeennii siyaasadeed ma Abgaalaa iskale? Maya. Habargidir Abgaal ha isku dirin. War iskuma dirayno. Habargidir Abgaal ha isjeclaadeen, ha isguurguursadeen, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay aan rakaato iyo aan hortaba rito raku kala dhimay, aan rakaatiyo aan hortaba rito raku kala dhimay. Waa rakaateen oo riteen oo rakaateen oo riteen oo rakaateen oo u rakaadnay oo u gurnay oo u gurnay. Xaa ii gurtay? Xaa isiisay? Xaa bedeli kartaa? Xaa sheegee? Xamartaa? Waa xanaaqsan yihiin. Kaale iska arag, Habargiirtu ma xanaaqsan, waa iska qosleba. Maa sheege ma jeerteen, maa la heshiiyo haysa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho aniga Daarood colaad uma qabo saaki. Waa inaa kala garataa. Xasankii shalay maaha, Jamaalkii shalay reer bahalka lahaa maahan, Fahadkii shalay maahan, Xasan uu saaxiib leeyahay, Odowaa kii shalay maahan, Habargidir awooddii shalay maahan. Waa inaa garataa xilliga la joogo. Yaa isbedelay? Maanaa isbedelay? Xasanaa isbedelay. Sow isku bedelay? Ina Baarqabi Calawijiis iyo Odowaayow qaatay, Dayax iyo kii dilayo maadu ku walaayow qaatay, Fahad Yaasinuu la saaxiibay, kuwii aan waxba u tirinou qaatay, baawarkii Habargidir oo dhamaw rifay, kursigii Jayna ugu dambeeyey waa ka qaaday ninkii Sacad, gabadhii Dhulbaantow siiyey oo Jamaal uu qabay. Isagaa Fahad habeenkaas telefon kula hadla. Aniga maaha ninka isbedelay. Etoobiya ninka la qosla Xasan waaye. Aniga maaha ninka isbedelay. Buugga ninka siinaya Caligeedi Xasan waaye. Waxa isbedelay waa Xasan, anna waa isbedelay. Meesheedii ma joogto sanjabiilo, meesheedii ma joogto. Meeshaada ha joogin, isbedel adigana. Wixii waa isbedeleen, waktigii waa isbedelay, siyaasaddii waa isbedeshay, muuqaalkii Habargidir waa isbedelay, karaamadii Habargidir waa isbedeshay, Kenya waa isbedeshay, Etoobiya waa isbedeshay, ra-iisul wasaaruhu waa isbedelay, wax dhan waa isbedeleen. Xamar laba degmaan ka joognaa, xil waxaan ka joognaa baalgin dhihi jiray kursigan 20-ka Abgaal ku fadhiyaano Fiqi. Dadkanagu waa qaaqlayaal. Miisaan waxaan ka joognaa in wada xanaaqsan yihin tolkii Abgaal. Qiimo waxaan ka joognaa in Gaalkacyo dagaalkeeda baroksubar lagu bixinayo. Maamul waxaan ka joognaa in Galmudug ay madbari tahay. Dadkii noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka joognaa inay shaqala-aan yihiin, meelaha taagtaagan yihiin. Tala waxaan ka joognaa qof Habargiiroo caawa aan waco inuusan lahayn oo wax tari kara ama talahaya, qof cabaadaya maahane. Sidaa awgeed wixii waa isbedeleene, adiguna isbedel oo.
Isbeddelka la soco iyo waqtiga. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.